Meeshan waxaan ka guda gelaynaa casharkeennii labaad ee kitaabka Riyaad Saalixiinka. Sheikh wuxuu yidhi raximah llahu tabaaraka wa tacaala: baabu likhlaas. Hada kani baabu likhlaasi, ikhlaaska baabkiisii weeye. Waxaa loo baabeeyey in looga waramo ikhlaaska iyo wa ixdaari niyati, niyada soo xaadirinteeda iyo la keenitaankeeda, in niyadii la keeno, fii jamiici alacmaali, camalyaalka dhammaantood. Waxa qofku uu qabanayo, shaqada qofku uu qabanayo oo dhan, inuu niyo saalixa la yimaado, iyo wal aqwaali, orahyaalka waxyaabaha uu odhanayo, iyo wal axwaali, xaaladaha dhammaantood, xaaladihii albaarisati muuqatay, iyo walkhafiyati, kuwii qarsoonaa labadaba. Meeshan sheikhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo niyada qiimaha iyo fadliga ay leedahay islaamka dhexdiisa. Marka wuxuu yidhi baab likhlaas. Ikhlaas waxaa lagu sheegaa tacaariif kala duwan baa lagu sheegaa oo fara badan. Waxaa ka mid ah tacaariifta lagu sheegay ikhlaaska tasfiyatu alcamal can mulaaxadati almakhluuqiin, camalkii qofku inuu ka sifeeyo oo ka saafi yeelo dadka makhluuqiinta milicsigood uu milicsanayo, uu u samaynayo dad dartood, ha lagu yidhaahdo, ha lagaa sheego iyo wax lamid ah, ee inuu camalkiisu ahaado lilaahi subxaanahu wa tacaala u khaalis yeelo. Marka baabka niyada waa baab aad muhiim u ah. Insha Allahu tabaaraka wa tacala markaan marayno xadiidka inama alacmaalu binniyaat baynu sheegi doonaa xadiiska koowaad oo baabkaana waxaa culammadu ka yidhaahdeen iyo qiimaha uu ku leeyahay islaamka iyo niyadu fadligeeda. Baabulikhlaasi, ikhlaaska baabkiisii weeye. Hada kani baabulikhlaasi, ikhlaaska baabkiisii ye, wa ixdaari niyati, niyada lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaali, shaqooyinka dhammaantood, iyo walaqwaali, orahyaalka dhammaantood, iyo walaxwaali, xaaladihii albaarisati muuqatay, iyo walkhafiyati, kuwii qarsoonaa. Waxyaabaha niyada lagala imaanayo iyo qofna uusan ogeyn iyo waxyaabaha muuqmuuqdo lala imaanayo labadaba in waxay u baahan yihiin niye ayay u baahan yihiin iyo ikhlaas. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala shaanuhu, alla shaanigii sarreeye, wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayim. Wamaa umiruu, waxaa laga soo warramayey dadkii ahlu kitaabka ahaa inay markii hore ahaayeen dad isku toosan oo isku dhan u jeeda, laakiin markii uu u yimid Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam oo kutubtooda lagu sheegay oo ku caddaa, ayay iskhilaafeen oo kala tageen oo qaarna mataqaanaa xaqii raaceen, qaarna xaqii diideen. Marka waxaa la yidhi: walxaal maa umiruu, aan la amrin ahlu kitaabka, ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan ma ahane, mukhlisiina, xaal ay yihiin kuwo u khaalis yeelaya, lahu alle, addiina iyo alcibaada, cibaadada u khaalis yeelaya, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilan oo baatilka iyo diinaha baatilka ka iilan, una iilan diinta toosan oo islaamka. Wa yuqiimuu, inay lama amrin inay mataqaanaa oogaan ma ahane, asalaata, salaadii, wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada inay bixiyaan ma ahane. Wadalika kaasina diinu lqayima, ay diinu lmustaqiim, addiinu lmustaqiim waa diinka toosan, ama waxaad tidhaahdaa diinuljamaacati, kooxda diinteedii weeye, kooxdii alqayimati ee toosnaayeen. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa dadka ahlu kitaabka ahaa fii suurat albayina. Wamaa tafaraqa aladiina ka horreysay uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum albayina. Dadkii ahlu kitaabka ahaa maysan kala tegin ilaa markii wixii caddaa oo xaq ahaa u yimid ma ahani, Nebi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam oo kutubtooda ku qornaa iyo sifadii sifooyinkiisa ay yaqaaneen markuu yimid ma ahane, intii ka horreysay mataqaana maysan kala tegin. Oo markii nebigii uu yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray ayay kala tageen oo nebigii beeniyeeno oo ay qaarna beeniyey, qaarna rumeeyeen. Marka waxaa laga fisha waxa waaye qofka yaqaana tilmaantii iyo sifadii iyo wax xaqa yaqaana, waxaa laga fishaa waxay tahay inuu raaco. Marka ayaga wixii laga filanahayey lamaysa imaane, cagsigii bay la yimaadeen, way ka leexdeen. Marka Ilahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, walxaal maa umiruu, aan la farin ahlu kitaabka, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahne, Allah Ilaahay, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u khaalis yeelahaya, u baraxtirahaya, lahu lilaahi Ilaahay, addiina, diinta u baraxtirahaya, ee cibaadada u baraxtirahaya oo aan wax kale mataqaanaa la caabudayn.
Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilan oo baatilka, diinaha baatilka ka iilan, una iilan diinta toosan, oo wayuqiimuu inay ogaan ma ahane, asalaata salaaddii lama amrin inay salaaddii ogaan ma ahan wax kaleeto, oo wayu'tuu ay bixiyaan azakaata, zakadii ay bixiyaan. Wadaalika kaasina diinu lqayima, diinu ljamaacati, jameecada ama kooxda diinteedii weeye, kooxdii alqayimati toosnayd oo waddada xaqa ku joogtay, ama addiinu almustaqiim, diintii waxa waaye toosnayd. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaala dikruhu, alla dikrigiisu sareeye, lan yanaala Allaha, alla gaari mahayo, luxuumuha. Waxaan u malaynaya inuu ka tegay aayad lan tanaalu lbira. Soo muduunta ma dhigto lan tanaalu lbira? Lan tanaaluu gaari maysiin, albira samafalka iyo wanaagga gaari maysiin, xataa tunfiquu ilaa aad ka bixinaysiin, mima tuxibuuna waxa aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu nafaqayn maysiin oo bixin maysiin, min shayin shayna, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaasi caliimun waa ku og oo ka amaal marinayo qofkii bixiya. Ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi lan tanaaluu gaari maysiin, albira wanaagga iyo khayrka kamaalkiisa gaari maysiin. Birka Qur-aanka wuxuu ku yimaada waxyaaba fara badan oo kala duwan buu ku yimaadaa. Mar jannadiibu ku yimaadaa, mar iimaanku ku yimaadaa, mar khayrka oo dhan buu ku yimaadaa. Marka lan tanaaluu gaari maysiin albira ay kamaalu lbir, birka iyo wanaagga iyo samafalka iyo khayrka kaamilkiisa ma gaaraysiin, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad ka bixisiin waxa aad jeceshihiin. Markaas ayaad gaaraysiin birkii gaaraysiin. Aayaddani markay soo degtay waxaa la wariyaa ninka la yidhaahdo Abu Talxa inuu nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam u yimid, wuxuuna yidhi: Nebi Allow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aniga waxa aan leeyahay hantidayda waxaan ugu jeclahay beertaas la yidhaahdo Bayruxa, beertaas ayaan jeclahay oo hantidayda ugu qaalisan. Ee Nebi Allow, waxaa dhigtaa meeshii aad jeceshaada ugu dhig, qofkaa rabtid sii, waa sadaqo fii sabiilillahi baan u bixiyey. Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi kaasi waa maal oo raabixa. Wuxuu yidhi waxaan kaloo arkaa buu nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam haddii aad Ilahay dartiis u bixisid an tajcalahaa fi laqrabiin, qaraabadaada inaad u qaybisid oo qaraabadaada aad yeeshid. Sidaas darteed culimmadu waxay yidhahdeen waxay aayaddani tusinaysaa in aad bixisid waxyaabaha mataqaanaa aad jeceshahay dadka aqaaribtaada inaad siisid, waxaa waaye shay oo fadli badan aayaddaana tusinaysa. Waayo qofku markuu sadaqa bixinayo, sadaqada uu siinayo qofka raximka iyo qaraabada uu siinayo, sadaqana way tahay, silana way tahay, qaraabo xiriirintii lisfarana waa tahay, sadaqadiina way tahay. Marka labadiibay isku soo gelaysaa. Laakiinse qofka qariibka oo aadan aqoon markaad siinaysid sadaqa un weeye, sila meesha kuma jirto. Marka waxaa fadli badan maalka aad bixinaysid mataqaanaa inaad siisidee dadka qaraabada oo muxtaajiinta inaad siisid, haddii mataqaanaa ay jiraan dad muxtaajiin oo qaraabadaada. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisiin oo min shayin shay ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaasi caliimun wuu ogyahay, oo fa yujaaziikum wayna ka amaalmarina Ilahay subxaanahu wa tacala. Wixi aad bixisiin ha yaraadaan ha badnaadaan, haddaad jeceshihiin haddii aadnan jeclayn, mar walba wixii aad bixisiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ogyahay, wuuna mataqaanaa amaal marinaya qofkii la baxay wanaag la baxay. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu Ilahay wuxuu yidhi tacaala sha'nuhu, Ilahay sha'nigu sarreeye, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Lan yanaala Allaha, alla subxaanahu wa tacaala gaari mahayo, luxuumuhaa budunta ama mataqaanaa geela la qalayo hilibkiisu alla gaari mayo, walaa dimaa'uhaa dhiiggeeduna ma gaarahayo, walaakin hase yeeshee yanaaluhu waxaa gaaraya attaqwa, alla kacabsiga, alla kacabsigaasoo minkum adinka idinka ahaaday. Alla kacabsiga Ilahay ka cabsanaysiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarahaya. Gaariddana waxaa laga wadaa bimacnaa uu aqbalahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay.
Waxay ku soo degtay buu yidhi Imaamu Qurdubi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waxay ahaayeen dadka ahlu jaahiliga oo mataqaanaa waqtigii islaamka ka hor joogay, ile diin bay haysteen oo mataqaanaa waxa waaye nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq", inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Marka akhlaaq wanaagsan way haysteen qayb ka mid a, laakiin waxbaa ka kala dhimanaa. Waxay ahaayeen markii uu waqtiga xajka la gaaro oo geela la qalo inay geela mataqaanaa dhiiggiisa Kacbada ku sayrsayrin jireen, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Markaasaa muslimiintiina waxay damceen waxay arki jireen oo mataqaanaa dadka ka horreeyay ka arki jireen inay sameeyaan oo dhiiggii ay Kacbada ku sayriyaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha." Lan yanaala Allah, Allah subxaanahu wa tacaala gaari mahayo oo aqbali mahayo luxuumuha, hilbaheeda, walaa dimaa'uha, iyo dhiiggeeda, walaakin hase yeeshee yanaaluhu taqwa, alla waxaa gaaraya, alla uu aqbalahaya attaqwa, alla kacabsiga, minkum, xaggiina xaalu ka ahaaday. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fiirinaya waxa weeye waa taqwada iyo niyada iyo alla kacabsiga, ee ma fiirinayo waxyaabahan kaleeto. Sida noo imaan doonta, alla fiirinayo qofka muuqaalkiisa iyo hilibkiisa iyo cayilkiisa, ee wuxuu fiirinayaa niyadiisuu fiirinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala shanu, alla shaanigu sarreeye: qul waxaad tidhahdaa in tukfuu, haddii aad qarisiin, maa fii suduurikum, maa shay shaygoo fii suduurikum, laabyaalkiinna ahaaday, oo min muwaalaati lkufaar, gaalada xariirinteeda, ow amase tubduuhu, aad muujisiin, yaclamhu Allah, alla ogaade, oo alla subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Alla subxaanahu wa tacala wax ka qarsoon ma jiraan. Marka qul in tukfuu, haddii aad qarisiin, qul waxaad tidhahdaa in tukfuu, haddii aad qarisiin, maa fii suduurikum, wax laabyaalkiinna ahaaday, ow amase tubduuhu, aad muujisiin, yaclamu Allah, alla waa ogyahay. Huwa yaclamu sira wa akhfa. Allah subxaana wa tacala wax sirtaa waa ogyahay, wa akhfa, waxa ka sii qarsoodida badanna wuu ogyahay. Oo maxay tahay sirtu? Waa waxyaabaha mataqaanaa qofka aad ugu sheegaysid, mataqaanaa si sira ugu sheegaysid, ama adiga aad qarsanaysid, laabtaada ku qarsanaysid. Wa akhfa, waxa mataqaanaa aad dhihi doontidoo weli aan kugu soo dhicinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid og. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Waa tii la yidhi markii gaaladii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu soo diray oo hadalkooda iyo wax walba ay ku odhanayaan uu nebigu la hor imaan ee saasaa tira odhanayo, markaase waxay dhahdeen yuusan Maxamed Ilaahiisuna maqline, aamusa ayay yidhahdeen. Hadalkii hoos bay iskugu qarsadeen. Markaasaa Ilahay yidhi: waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Marka shiiku sidii uu noo ballan qaaday wuxuu yidhi kitaabka waxaan ku bilaabanayaa aayado kariimaadaha ayaan ku bilaabanayaa. Aayadihii waa kuwaas. Wacan amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey, Abi Xafsin ah Cumar bn Alkhadaab ibn Nufayl ibn Cabdilciza ibn Rayaax ibn Cabdillaahi ibn Alqurad ibn Razaax ibnu Cadiy ibnu Kacb ibnu Lay ibnu Ghalib Alqurashiyi Alcadawiyi radia allahu tacala canhu. Ninka abtirkaas iska leh oo Nebi Moxamed sala allahu calayh waalihi wasalam ay iskaga soo dhacaan, Kacab ibnu Lay, waa khulafada arbacada midka ugu fog oo nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam ugu fog weeye. Waxaa ku xiga Abubakar, waxaa ku sii xiga Cuthmaan, Calina waaba nebiga sala allahu alay slam adeerkiis weeye. Marka Cumar wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, kalaama rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisaan maqlay. Rasuulku ma aan wax la maqlahayo ee hadalkiisa unbaa la maqlaya. Marka kalaama rasuulillaah, rasuulka Ilahay kalaamkiisaan maqlay, sala allahu calayhi waalihi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Yaquulu, xaaluu odhanaya rasuulku: inamaa, in kale ma ahane, alacmaalu binniyaat, inamaa sixatu alacmaal, camalyaalka ansixitaankoodu, binniyaati, niyooyinkaada, kaa'inatu binniya, niyada ayay ahaatayoo camalkii niyo wanaagsan leh ayaa la aqbalaya. Camal niyo lahayn Ilahi subxaana wa tacaala ma uu aqbalayo. Wa inamaa, in kale ma ahane, likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wixii uu niyeystay. Faman qofkii kaanad ay ahaatay hijratuhu, haajiritaankiisu, ilallaahi, Ilaahay uu haajiro, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Ilaahay dartiis uu haajiray, fa hijratuhu, fa hawaabu hijrati, haajiritaankiisa hawaabkeedu, ilallahi wa rasuuluh, ilallahi buu ahaaday Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa.
Waman qofkii kaanad ahaatay hijratuhu haajiritaankiisu lidunya, liajli dunya, adduunyo darteed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibahayo helayo, aw imra'atin ama haweeney darteed, haweentoo yankixuhaa uu nikaaxsanahayo guursanayo, fa hijratu haajiritaankiisu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajiray weye. Qofkii dan kale u hajrooday oo mataqaanaa u aaday, danaha kaleeto u aadana, haddee ajarkiisu wuxuu ka doonanayaa wixii uu haajiray. Muttafaqun calayhi, xadiidkani waa mid laysku waafaqay. Muttafaqun waa mid laysku waafaqay calaa sixatihi, ansixitaankiisa iyo saxiixnimadiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiin, muxadisiinta labadoodii imaam, Abu Cabdillaahi bnu Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiirata ibnu Bardisbata Aljucfiyi Albukhaariyi ninka la yidhahdo, wa Abuu Xuseyn Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyi Annaysaburiy radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raadi noqdee. Fii kitaabayhimaa, labadoodii kitaab bay ku wariyeen, alladayni labadaas kitaabo huma ayagu asaxu lkutubi, kutubta kuwa ugu saxiixsan ahaa, kutubtii almusanafati la sanifay oo kutubtii la qoray oo dad bini aadan uu qoray kuwa ugu saxiixsan ahaa. Sayidina Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu, Abu Xafsin waa kunyadiisa, Nebi Moxamed sala allahu alayh waali wasalam ayaana ugu kunyooday Abu Xafsin. Xafsuhuna waxa waa libaax, libaaxa aabihiis, macnaha geesinimadiisa ba loo ba mataqaanaa tilmaamaysa iyo awooddiisa iyo dhiiranaantiisa. Abu Xafsin waxa ahaa qof mataqaanaa aad looga cabsado ayuu ahaa, xataa shaydaanku waddada uu maro ma uusan soo mari jirin. Maalin waxaa dhacday maalmaha ka mida nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam ayagoo xaasaskiisu sheekaynahaya ayaa Cumar soo galay. Markay dareemeen Cumar inay yihiin, dhammaantood way wada aamuseen. Markaasuu yidhi nebigu sala allah alay slam ku qoslay, wuxuu yidhi: way sheekeynayeen, waa hadlahayeen, markaa soo gashay ayay aamuseen. Marka dadkuna aad bay mataqaanaa uga cabsan jireen oo u xushmayn jireen, u ixtiraami jireen. Shayaadiintuna mataqaanaa iyo cadowga islaamkuna aad buu mataqaanaa uga cabsan jiray. Sayidina Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu wuxuu nebiga ka wariyey oo laga wariyey Cumar axaadiista uu nebiga sala allah alay ka warinayo 537 xadiis. Axaadiista uu wariyey oo Nebi Maxamed sal alla alay ka wariyey waa 537 xadiis. Axaadiistaas waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim waxaa weeye waa 26 xadiid ayay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Imaamu Bukhaari wuxuu la gooni noqday 34 xadiid, Imaamu Bukhaari keligiis baa ka soo saaray. Imaam Muslimna wuxuu la gooni noqday 21 xadiid. Axaadiista kale waxaa ka warinaysa a'immada kaleeto. Marka Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa loo wariyey axaadiistaas oo intaasa. Wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allah, rasuulka Ilaahay kalaamkiisaan maqlay, ay kalaama rasuulillaahi, rasuulka Ilahay kalaamkiisaan maqlay, sala allahu calayhi waalihi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee, yaquulu, xaaluu odhanayo: inamaa, in kale ma ahane, sixatu lacmaali, camalyaalka ansixitaankoodu, binniyaati, kaa'inatun binniya, niyada ay ahaatay, niyada loo fiirinaya. Camalka niyada ayuu ku qiimo leeyahay, hadduusan niyo saalixa ka marnaado wax micnaa ma tarayso. Marka niyada iyo faa'iidada ku soo aroortay, Imaamu Shaafici radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi xadiidkani waxaa soo hoosgelaya 70 baab ayuu xadiidkani mataqaanaa dhex bugelaya oo saamaynaya. Culamada qaar waxay yidhahdeen Imaamu Shaafici warkiisa waa ka badbadin oo waa mubaalaqa, laakiin Imaamu Suyuuti raximah llahu tabaaraka wa tacaala ayaa abwaabtii baabbaab u tiriyey ilaa uu ka bilaabay mataqaanaa kitaabu dahaara ilaa uu cidqiga iyo mataqaanaa ku geeyey axkaamta meesha ugu dambaysa. Wuu tiriyey 70kii baabba wuu tiriyey. Kutubta waxaa loo laabanayaa qawaacid ulfiqhiya ayaa laga fiirinaya. Sidoo kaleeto waxay isku waafaqeen Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Cali Almadiini, Yaxya ibnu Maciin, aimadaas o dhan waxay isku waafaqeen iyo ayagoo qayrkoodba waxay isku waafaqeen in xadiidkani uu yahay thuluthu ddiin, diintii markii saddex meelood loo qaybiyo qayb ka mid ah. Waxaa warkaasi jilciyey Imaamu Albayhaqi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi micnaha acmaashii waxaa loo qaybinayaa acmaal oo lagala imaanayo niyo oo qalbiga lagala imaanayo, iyo kuwo aqwaalaho mataqaanaa ee lagu qowlayo, iyo kuwo la samaynayo jawaarixdii lagala imaanayo. Marka saddexdoodii qayb ka mida waaye, saasuu wuxuu ku noqday thuluthu diin ku noqday.
Sidoo kale xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta la dhihi karo waxay soo koobahayaan qayb fara badan oo diinta Islaam ka mid ah. Waxaa jirtay inuu sameeyey ninkan la yidhaahdo Alimaam Abu Taahir Dabbaas, shiikha la yidhaahdo oo ahaa imaamka Xanafiyada maa waraa nahri. Imaamka Xanafiyada wuxuu ku soo koobay madhabtii Axnaafta 17 qaacido oo keliya, 17 qaacido ayuu ku soo koobay. Warkaas waxaa maqlay Alqaadi Xusein min Ashaaficiya, shiikhan Qaadi Xusein la yidhahdo Shaaficiya ka mid aha maqlay warkaas. Markaasuu madhabtii Shaaficiyada oo dhan wuxuu u celiyey afar xadiid oo keliya u ceshay, afar mataqaanaa qaacido oo keliya u ceshay. Maxay yihiin afarta qaacido? Afarta qaacido waxaa weeye: alyaqiin laa yuzaalu bishak, yaqiin shaki laguma zuuliyo. Haddii qofku uu yaqiin haysto inuu weyse qabay buu mataqaanaa u yaqiinahay, wuxuu ku shakiyey ma kaa jabtay mise kaama jebin, wuxuu haysanaya yaqiintiisu haysanaya. Marka yaqiin iyo shaki yaqiintiisuu qabsanaya. Waxaa kaloo ka mid ah addararu yuzaal, dararka waa la zuuliyaa, wixii qofka dhibhaya mataqaanaa waxaa sharciga in la zuuliyo. Waxaa kaloo ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir, dhibaatadu waxay soo jiidaa oo tajlibu ataysiir, fududayn. Qofku markuu dhibaatoodo oo mataqaanaa uu wax cuno waayo, xataa waxa u bannaananaya baktigii inuu cuno oo u bannaanta, tajlibu taysiir. Waxaa kaloo ka mid ah alcaadatu almuxakama, caadadu waa muxakama, iyadaa mataqaanaa loo laabanaya haddii aysan meesha ku soo aroorin nusuus ku soo aroorin mataqaanaa oo aayad Qur'aan ku soo aroorin, axaadiis aysan ku soo aroorin, aqwaal culamo, ijmaac aysan meesha oolin, waxaa loo laabanaya mataqaanaa waxaa caadada meesha loo laabanaya, caadada muxakama wey. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa lagu darayaa qaacido ah alumuuru bimaqaasidiha oo laga qaadanayo xadiidkan, alumuuru bimaqaasidiha xadiidkan unbaa laga qaadanaya. Marka ayadaa waxaa looga dhigaa shan looga dhigaa. Marka ama ka dhig Islaamka dhan saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida, ama ka dhig Islaamka o dhan marka loo qaybiyo shan meelood meel ka mida. Marka xadiidkani waa xadiid aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi Nebigu sal alla alay slam: inamaa in kale ma ahane, inamaa sixatu alacmaal, camalyaalka ansixitaankoodu binniyaati, niyooyinkay ahaadeeno niyada loo fiirinaya oo camalku niyada saalixada ayuu qiimo ku leeyahay. Wa inamaa in kale ma ahane likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday maa nawaa, wixii uu niyeysto ayaa u sugnaaday. Haddii qofku uu niyeysto dhowr shay uu isla niyeysto, niyadii waa u ansaxaysaa, inkastoo ay jiraan waxyaabo laysla niyeysan karo iyo waxyaabo aan laysla niyeysan karin. Haddii maalan qofku uu niyeysto salaadiisii sunnada uu sunnaysanayey, sunnooyin kale uu dhex gashan karaa. Wuxuu warinaya ninkan la yidhaahdo Alimaam Shamsu Ramli, wuxuu leeyahay waxaa jirta 10 salaadood oo salaadaha kale la dhex gelin karo. Qofkuu imaanaya subxi buu tukanaya, wuxuu dhex gashan karaa 10 salaadood oo kaleeto oo sunnooyina. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah taxiyatulmasjidkii oo kaleeto. Qofku uu soo galay salaaddii loo taagan yahay ayuu soo galay, salaaddii subxigiisuu xiranaya, taxiyatulmasjidkiina waa niyeysanaya, labadiba u xasilayaan. Waxaa kaloo macquula ragcat alwuduu. Waxaa sunnaha qofku markii uu weyse qaato inuu laba ragcoo sunnaha tukado. Waa tii Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam yidhi: Bilaal waxaan maqlay jannadii, Bilaal saanqaadkiisa ayaan ku maqlay markaan jannadii galay. Markaasaa Bilaal la weydiiyey: Bilaal, maxaa samaysaa? Acmaashiis ma samaysid maxaa weeye? Markaasuu wuxuu yidhi: Ma weysaysto weyso ilaa haddii aan weysaysto laba ragcoo sunnahan tukadaa. Waa sunno marka in lala yimaado. Sunnadaasna waxay ku geli kartaa salaadii subxiga lagu jiro oo soo weyse qaadatay adoo laba ragca tukan, ayana waa niyeysa ku geli kartaa. Waxaa kaloo macquula ragcata dawaaf, dawaafka labadiisi ragco. Kacbadii baa timid, dawaaf baa lagu sunnaya sooma, oo ilaa taxiyatul kacba iyadu salaad maahane, waa dawaafkii. Iyadina sidoo kale waxay ku geli kartaa salaaddii bay ku geli kartaa. Waxaa kaloo macquula alixraam, xarmashada xajka la xarmanayo, laba ragca iska leeyahay soomaan oo sunnaha Nabigu sal alla alay slam samayn jiray. Sidoo kale azawaal, qoraxdu markay zuusho waxaa sunnaha laba ragco in la tukado. Sidoo kale waxaa ka mid ah sunnatu alghafla, waqtiga qafladu ay jirto mataqana qofku laba sunno oo iska tukado. Waxaa kaloo ka mid ah sunnatu listikhaara, istikhaarada markuu rabo qofku inuu arrin galo oo uu dhex galo oo uusan ogeyn khayr miyuu ugu jiro arrinkan mase uguma jiro, waxaa sunna inuu laba ragco tukado, sunnatu listikhaara la yidhahdo. Ayadina sidoo kale waxay u dhexgeli kartaa sunnooyin kale iyo salaadaha kale u dhexgeli kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah salaatulxaaja, qofku markuu dan leeyahay salaatulxaajada uu tukanayo, ayana sidoo kale way salaadaha kale u dhex gashan karaa. Waxaa kaloo ka mid ah ragcat alquduum min asafar, Nebigu sala Allahu alayh ali wasalam markuu soo galo oo safar ka soo galo, masaajidku ku bilaabi jiray, laba ragco sunnaha tukan jiray. Marka ragcat alquduum min asafar waa salaad sunna. Qof markuu safar ka soo galo inuu masaajidkii ku bilaabo oo tukado sunnooyin, kabacdi xaafadiisu aado ayaa sunnaa. Marka ragcadaasna haddii uu soo galo qofka masaajidkii salaadda lagu jiro uu niyeysto, way u dhexgelaysaa asna. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ragcat alkhuruuj, markii qofku khuruuj u baxayo, safar u baxayo, inuu laba ragco sunnaa tukada ayaa sunnaa. Marka Imaamu Ramli wuxuu sheegay 10kaas salaadood oo sunnadaahi waxay dhex geli karaane salaadaha kaleeto. Ma ahan marka leeyahay wainamaa likulli imri'in maa nawaa, inuu qofku isla niyeysan karo laba farad iyo wax lamidayo mataqaana isla niyeysan karo maahan. Marka wainamaa in kale maahane, likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wixii uu niyeysto. Faman qofkii kaanad ay ahaatay hijratuhu, haajiritaankiisu, ila Allah, Ilaahay dartiis, iyo wa rasuulihi, rasuulka dartiis, fa hijratu, fa hawaabu hijratihi, haajiritaankiisa hawaabkeedii ajarkeedu, ila Allahi wa rasuulihi, ilahay iyo rasuulkiisa ahaaday, oo Ilahay subxaana wa tacaala ayaa ka amaalmarinaya. Waman qofkii kaanad ahaatay hijratu, haajiritaankiisu, lidunya, liajli dunyaa, adduunyo darteed, adduunyada yusiibuhaa uu asiibahayo helayo, aw imra'atin, ama haweeney darteed, haweentaasoo yankixuhaa uu nikaaxsanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, haajiritaankiisu fa hijratuhu fa hawaabu hijratihi ilaa maa haajara ilayhi, hawaabkii ajarkii wuxuu weydiisanayaa ilaa maa haajara, wuxuu haajiray, oo micnaha waxa wax ajar ma ka helayo. Muttafaqun calayh. Marka waxaa la wariyaa oo ay culummada qaarkood ay sheegaan xadiiskani sababtiisa inuu ahaa nin la yidhaahdo Muhaajir Umu Qays. Gabar la odhan jiray Umu Qays ayaa nin jeclaaday. Markaasaa ninkii waxay tidhi: "Ku guursan maayo, mana aqbalayo guurkaaga ilaa inaad haajirtid maahane oo magaalada Madiine u hijrootid maahane." Marka ninkii waxaa la yidhaahdaa wuu hijrooday, magaalada Madiine u aaday. Ilaa Allahu aclamu biniyatihi, inuu hijradii iyo haweentiisa heshidba u niyeystay iyo in kaleba Ilaahay baa og. Marka wuu hijrooday, Madiine markuu tagu naagtii guursaday. Marka waxay yidhahdeen culimmada qaar isku nisbaynayaan qisadaas iyo xadiidka inuu calaaqa ka dhexayso, oo xadiidka sabab wuruudkiisa uu ahaa nebigu sala Allahu calayh waali slam markii loo sheegay qisadan uu xadiidka yidhi. Laakiin Imaam Ibnu Rajab Alxambali raximah Llahu tabaaraka wa tacala wuu beeninaya, wuxuu leeyahy wax calaaqa ka dhexeeya ma leh. Sidoo kale Ibnu Xajar wuxuu ku beeninayaa kitaabkiisa Fatxulbaariga, wuxuu leeyahay wax calaaqaho ka dhexeeya ma jiro. Wax sugahaya ilaa iyo hadda in uu xadiidku sababtiisu ahayd qisadaas, laakiin waa la sheegaa qisadaasi. Xadiidkani waxaa wariyey ilaa 20 saxaabi ka badan baa warisay, laakiin halka riwaayo saxiixa noqotay waxaa weeye riwaayada Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacala canhu, ayada unbaa ka saxiix noqotay. Marka fahijratu ilaa maa haajara ilayhi, muttafaqun calayh, muttafaqun waa mid laysku waafaqay, calaa sixatihi, xadiiska saxiixnimadiisa waa mid laysku waafaqsan yahay. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey imaam almuxadithiin, muxadisiinta labadoodii imaam baa warisay, Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim. Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiira ibnu Bardisbata Aljucfiyu Albukhaariyu ninka la yidhahdo, radi Allahu tacala canhu. Marka nisbada la yidhahdo Jucfi ma aha nisbo ka mida mataqaanaa qabiilkiisa, laakiin waxa weeye nin islaamiyey awowgiis, awowaha Muqiira ah ninkii islaamiye oo nin Yamani ah oo qabiilada Jucfa loo nisbeeyey, markaasaa loo nisbeeyey Aljucfi la yidhi. Waayo waxaa bannaan qofka nisbada iyo inuu ku qaadan karo, micnaha qofku islaamiyey u nisbo sheegto. Waxaa kaloo macquula inuu nisbo sheegto qofkii, maxaa la yidhahda, xoreeyey, waa macquul. Nisbadii dhalashada wuu u nisbo sheegan karaa qofku. Marka dhowr waxyaabad siyaabada waxaa jirta qofku uu ku nisbo samaysan karo. Albukhaariyu, magaalada Bukhaara loo nisbeeyey, radia Allahu tacaala canhu, wa Abulxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu radia Allahu canhuma, labada Allah ka raadi noqdee. Imaam Muslim waxaa la sheegaa culummada xadiidka oo musطalaxu xadiidka aad bay u fara badan yihiin. Ka waxaa la arkaa Imaam Muslim iyo Imaam Abu Daawuud. Muslim iyo Abu Daawuud labadaas bes bay carabka ah.
Inta kaleo dhan waa cajam. Sidaas waxaad dareemaysaa dadka diinta islaamka u khidmeeyey intooda badan inay carab inay cajam yihiin. Waxaa kaloo aragtay culummada quraada oo qur-aanka mataqaana akhrisa, laba nin maahan, inta kaleeto ayaguna waa cajam. Abu Camrihim walyaxsabi ibnu Caamir sariixun wa baaqihim axaata bihi lwala, waa ka oranaya ninka Imam Shaatibi. Abi Camar iyo Ibnu Caamir ma ahane, inta kaleo dhan ayaguna cajam weeye. Marka diinta islamka waxa u khidmeeyey waxa weye intooda badane waa dad cajama oo mataqaanaa ama addoommo ahaa, intooda badna addoommo ahaa waa dadka u khidmeeyey. Marka Imaam Muslim waa ninka labaad marka laga reebo Abu Daawuud ee carabka ah. Xataa labadooduna waxay kusoo koreen waxa waaye waddamada Naysaabuur baa loo nisbeynaya, Iiraan dhexdeeda, meesha waddankiisa uu ahaa asalkiisa Muslim. Fii kitaabayhimaa, labadooda kitaabeed ku wariyeen, alladayni labadaas kitaabo, humaa ayagu asaxu lkutubi, kutubta kuwa ugu saxiixsana, kutubtii almusanafati la sanifay. Marka meesha uu yiri sheikhu raximah Allahu tabaaraka wa tacaala alkutub almusanafa, waxaa lagu wariyaa Imaamu Shaafici raximah Allahu tabaaraka wa tacaala inuu yidhi samada hoosteeda ma aysan ahaanin kitaab ka saxiixsan Muwada Ibnu Malik. Ibnu Malik wuxuu iska leeyahay kitab la yidhaha Muwada. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay kitaab ka saxiixsan ma jiro. See la isku waafajinaya Imaamu Nawawi warkiisa oo ah inay yihiin labada kitaab ugu saxiixsan kutubta musanafa? Waxaa waaye Imaamu Shaafici wuxuu ka hadlayey intaan labadan kitaab la alifin ka hor buu ka hadlayay. Waqtigaas oo Muwada keliya uu jiray, waxa la alifay Muwada baa ugu saxiixsanaa. Laakiin markii Bukhaari iyo Muslim la wariyey oo mataqaanaa la alifay, Bukhaari iyo Muslim ayagaa ugu saxiixsan. Xataa labadii waa kala saxiixsan yihiin oo waxaa sii saxiixsane oo la sii hormariyaa Imaamu Albukhaari. Marka axaadiidta culummadu waxay u qaybiyaan dhowr qaybood ba u qaybiyaan culummadu ridwaanullahi calayhim. Waxay u qaybiyaan toddoba qaybood ayaa axaadiista loo qaybiyaa. Waxaa ka mid a toddobadaasi oo ugu horeeya wixii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan, sida xadiidkan hadda annagu aan kor joogno kaleeto, waa axaadiista ugu saxiixsan axaadiista mataqana Nebiga sala Allah alay wasalam. Marka uu sheikhu leeyahay rawaahu imaam almuxadisiin, markuu leeyahay ma ahan in labadooda keliya ay wariyeen, asxaabu sita dhammaantood way wariyeen, laakiin maadaama uu yahay markii ay isku waafaqaan Bukhaari iyo Muslim meesha ugu sarraysa, meesha ugu sarraysa ka soo qabtay, kuwii kaloo dhan mataqaanaa wuu ka tegey, waayo wax ma soo kordhinayaan, waayo meesha ugu horsa joogaa. Marka wixii ay labadoodu isku waafaqaan ayaa axaadiista ugu horreysa uguna saxiixsan, sida xadiiskan oo kaleeto. Waxaa kaloo labeeya man farada bihi albukhaariyu, Imaamu Bukhaari wuxuu la gooni noqdo, xadiiskii Imaamu Albukhaari uu soo saaro, haddii raba Muslim uusan soo saarin, kaasaa ugu horreeya. Waxaa ku xiga wixii Muslim keligiis uu soo saaro, rawaahu Muslim ayaa ku xiga wixii Muslim soo saaro. Waxaa ku xiga maa kaana calaa shardihima, wixii shardigooda ahaadayo dadkii ayagu ay wax ka warin jireen iyo qaabkii ay ugu warin jireen, shuruuddoodii wixii mataqanaa waafaqo dadka ay ka warin jireen laga wariyo, ayaguna mataqaanaa waa way xigaan. Waxaa kaloo mataqaanaa sii xiga wixii Imaam Albukhaari shardigiisa lagu soo saaro, Imaam Albukhaari shardigiisa wixii lagu soo saaro. Waxaa sii xiga Imaam Muslim shardigiisa wixii lagu soo saaro. Waxaa ugu dambeeya wixii a'immada kale ay soo saxiix yeelaan, ayagu soo saaraan, a'immada kale wixii ay soo saaraan oo saxiix yeelaan oo ka badbaada in la ictiraado oo la duro. Xadiiskan way saxiix yeeleen, wax ka hadlana ma jiro, marka kaasaa ku xiga. Marka toddobadaas qaybood ayay xadiis u qaybsantaa. Huma asaxu lkutub. Warka oo Imaamu Shaafici oo uu yidhi laa aclamu kitaaban bacda kitaab illaahi asaxu min Muwata Ibni Malik, wuxuu ahaa labadan kitaab intaan la alifin ma garanayo kitaab ka saxiixsan kitaabka Ilaahay kadib kitaabka Muwada Ibnu Malik, Muwada Imaamu Malik, Imaam Malik kitaabkiisa wax ka saxiix ma garanayo yidhi. Marka waa intii aan la alifin. Marka qofkii raba faahfaahinta insha Allahu tabaaraka watacaala qaabka ay u kala horeeyaan iyo sababta loo kala hormariyey, wuxuu laaban karaa kitaabka la yidhaahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani nukadkiisa, kitaabka nukadka calaa kitaab Ibni Salaax. Imaam Ibnu Salaax kitaabkiisa ayuu kitaab nukada ku leeyahay. Marka saas meeshaas uga hadlayo, si fiican ugu faahfaahiyey, meeshaas qofkii u baahan ka heli karaa. Wa can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda waxaa laga wariyey Ummi Cabdillaahi, Cabdilaahi hooyadiisa ahayd Caaishata radia allahu tacaala canha, Allah ka raali noqday, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: yaqzuu waxaa duulaya jeyshun, ciidan ayaa duulaya, alkacbata, Kacbada ayay ku duulayaan. Faidaa kaanuu haddii ahaadaan bibaydaa'a, meel bannaan oo min alardi, dhulka ka mid a, yukhsafu, waa lala goynayaa dhulkii, biawalihim, kooda ugu horreeya, wa aakhirihim, iyo kooda ugu dambeeya dhulka lala goynaya. Qaalat waxay tidhi Caaisho: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa sideebaa yukhsafu dhulka loola goynayaa biawalihim, kooda ugu horreeya, wa aakhirihim, iyo kooda ugu dambeeya, walxaal fiihim, dadka uu ku jiro, aswaaquhum, dadkii ahlu suuq ahaayo aan ayaga dadkan duulahaya ka mid ahayn oo iska soo raacay ay ka mid yihiin, caamadii ay ka mid yihiin, waman qof qofkoo laysa minhum, ayagaan ka mid ahayn, qof iskala socday oo aan ka mid ahayn, see dhulka loola goynayaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allah alay wasalam: yukhsafu waa lala goynaya biawalihim, kooda ugu horreeya, iyo wa aakhirihim, kooda ugu dambeeya waa lala goynayaa. Uma markaas kadibna yubcahuuna, waa la soo saarayaa, calaa niyaatihim, niyooyinkooda lala soo saaraya. Qof walba wuxuu niyeysnaa, kii xumaan niyeysnaa, Kacbada dumi niyeysnaa, duulaan Islaam ku duul niyeysnaana, hadda aakhira laga jaazaynaya. Kii kaloo aan waxba iska ogeyn oo maskiin oo iska socdana, asna mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa thawaab iyo ajar siinaya. Caaisha xadiiskan waxaa warinaysa Caaisha ayaa warinaysa radia allahu tacala canha. Caaisha waa ibnatu Abubakr Sadiiq radia allahu tacala canha. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuu guursaday, xaaskiisa ayay ahayd, Maka ayuuna ku guursaday, waxayna jirtay wakhtigaasi 6 sano. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam reerka uu dhisay bishii Shawaal markii uu ka soo laabtay dagaalkii Beder, sanadii labaad ee hijrada, ayadoo jirta 9 sano. Meeshaan marka dad fara badanoo dadka mustashriqiinta iyo dadka diinta dura iyo dadka nebiga caaya, xoogaa meeshaan waxay ka raadiyaan wax mataqaanaa xoog xogaa ay diinta Islaam ku ceebeeyaan, laakiin islaamku ceeb ma laha. Guurkuna kuma xirna da, kuma xirna, ee wuxuu ku xiran yahay idaaqa iyo awoodid buu ku xiran yahay. Qofku inuu awoodo. Waxaa laga yaabaa inay jirto gabar 30 sano jirta oo mataqaanaa aan idaaqa u hayn, xanuunsan, jiran. Waxaa jirta mid yar oo mataqaanaa idaaqa u haysa oo nabiga sala allahu alayh waali wasalam marka 9 sano uu ku dhisanayo, Abubakar iyo hooyadeed, ayada hooyadeed iyo aabbaheed ayaa nebiga yidhi: "Nebi Allow, gabadhaadii dhiso." Saas ku dhista. Ma waxaa jira qof ka jecel aabbaheed hooyadeed? Ma jiro. Haddii ay tahay xumaan iyo dhibaato loo geysanayo, ayagaa ka ilaalin lahaa, soomaan? Midda kaleeto, ma la soo wariyey dhibaato ay Caaisha kala kulantay guurka nebiga sala allah alay wasalam? Nebigu uu guursaday ayadoo 9 sano jirta, ma la soo wariyey xumaato oo mataqaana dhibaato ay kala kulantay? Lama soo warin. Midda kale, nebigu wuxuu lahaa waqtigaas caadawiyaal fara badan buu iska lahaa. Yuhuuddii baa joogtay, kirishtankii baa joogay, munaafiqiintii baa joogay, mushrikiintii nebiga sala alla alay slam la dagaalsanaa baa joogay. Ilaa iyo hadda wax ku ceebeeyena taariikhda laguma hayo oo yidhi gabar yar buu guursaday, ceeb uga dhigay oo ku ceebeeyey ma jiraan. Waayo waxay ahaydee wax iska mataqaanaa oo caadiya, oo guurku wuxuu ku xiran yahay awoodu ku xiran yahay, mataqaanaa da' iyo weynan iyo kuma xirna. Marka ishkaalkaas halkaas uga gudbaynaa. Marka Caaisha radi allahu tacala canha waxay noolaatay nebiga kadib, nebigu markuu dhintay, nebigu markii la oofsaday oo Ilaahay subxaana wa tacala uu doortay kadib, 40 sano ay noolayd. Waxayna dhimatay oo Ilaahay oofsaday sanadii 57-ka ayay Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Caaisha waxay ku dhimatay magaalada Madiina, waxaana ku tukaday Abu Hurayra. Meesha Abu Hurayra ayaa mataqaana magaalada Madiino markaas oo amiirka ahaa, saa ku tukaday. Waxa ay nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ka warisay 1210 xadiis. Intaasoo axaadiid Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim waxay isku waafaqeen 174 xadiis bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari wuxuu la keli noqday 64 buu la keli noqday, Muslimna 68 ayuu la gooni noqday. Inta kale aimada kala soo saartay. Qaalad waxay tihi Caaisha radi allahu tacaala canha: yaqzuu waxaa duulaya jeyshun, ciidan baa duulaya, alkacbata, Kacbaduu ku duulayaa.
Faidaa kaanuu, haddii ay ahaadaan, bibaydaa, meel bannaan oo min alardi, dhulka ah, yukhsafu, waa lala goynaya, biawalihim, awalkooda, iyo wa aakhirihim, aakhirkooda, kan ugu dambeeya iyo kan ugu horreeya waa lala goynaya. Marka taas micnaheedu waxay noqonaysaa bilowga iyo dhammaadka lala goynaya, waxa badbaadaya intii dhexa waa badbaadaysaa. Ma ahan micnaheedu saas. Xadiid kale ayaa caddaynayay mataqaanaaye in yukhsafu biawsatihim uma yunaadaa awaluhum wa aakhiruhum uma yukhsafu bihim falaa yabqa ila shariid. Mana harahayo ilaa hal qof oo cararay maahane, qofkaasoo ayaga ka soo warramayo, qisadooda warinayo maahane, wax kale ka badbaadi maayo. Marka leeyahay awalkii aakhirka lala goynaya, muhiim maahan. Muhiimaddu in mataqaanaa ay badbaadayaan kuwa dhex ay badbaadayaan dhammaantoode waa lala wada goynaya. Qaalat, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa, sidee baa, yukhsafu, loola goynaya, biawalihim, awalkoodii, bilowgoodii, iyo waakhirihim, dhammaadkooda, walxaal fiihim, uu ku dhex sugan yahay, aswaaquhum, dadka caamadooda mataqaanaa oo ayagaan ka mid ahayn, iyo waman duul laysa minhum, mankaasoo laysa minhum, ayagaan ka mid ahayn? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam: yukhsafu, waa lala goynaya, biawalihim, awalkooda, iyo wa aakhirihim, aakhirkooda, dhammaadkooda. Uma markaas kadibna yubcahuuna, waa la soo saaray, calaa niyaatihim, niyadooda loo saaraya. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa mid laysku waafaqay. Wa hada lafdu lbukhaariy, lafdigana waxaa iska leh Imaamu Albukhaari ayaa iska leh. Marka culimmadu waxay yidhahdeen xadiidkan waxaa laga faa'iidaya waxaa weeye qofka oo badiya dadka mataqaanaa sawaadkooda oo ka mid noqda, in dad macsiya samaynahayo oo dembi samaynahayo, Ilaahi subxaana wa tacala caasinayo, qofkii soo dhex galo oo mataqaanaa la jooga in ay saamaynayso cuquubada iyo dhibaatada iyo mataqana shu'miga mataqana macsiyadu. Taas waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in lala soo saarayo qofka lala soo saarayo ee niyadiisa qofka iyo wixii uu niyeysay in lala soo saarayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka ahludulmiga iyo ahlulfujuurka in lala saaxiibo iyo in la badiyo inay tahay waxyaabaha ka ratibmaya inuu qofkii uu saameeya. Marka waxaa fiican qofku in uu ka fogaado meelaha dulmiga iyo macsida lagu samaynayo, una dhowaado meelaha khayrka lagu samaynayo. Sidoo kale waxaad dareemaysaa haddii la yidhi qofkii dadka xumaanta samaynaya qofkii la socda halaagiibaa saamaynaya, dadka wanaagga samaynaya qofkii mataqaana la jooga ka warran asaga ahlu khayrka qofka usoo dhowaada. Waxay culammadu sheegeen waxay la mid tahay mataqaanaa roob meel kusoo da'ay oo kaleeto. Roob markuu soo da'o, qofkii uu ku dhibcay, uu ku duldhacay, haddii mataqaanaa uusan roobku korkiisa ku dhicin, waxaa gaaraya faniinkaas baa gaaraya, waxbaa unba gaaraya, khayr baa gaaraya. Marka xumaatada meesha dadkii joogana hadda shumigii iyo xumaatadii baa mataqaanaa firirkeedaa gaaraya oo saamaynaya. Wanaagga iyo salaaxa meesheeda qofkii joogana hadda tanasulaadkii iyo raxmaadkaa soo degahaya ayuu wax ku yeelanaya mataqaanaa saamaynaya. Imaam Albukhaari baa weriyey lafdigan, Imam Bukhari iska leh, waana isku waafaqsan yihin labadoodu. Waa martabada ugu sarraysay ee axaadiista Nebiga sala allahu alay slam sii soo martay. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Allah ka raadi noqday, qaalad, waxay tidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waalihi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo isagii aalkiisa dushooda ha ahaatee, laa hijrata, wax hijra ah, kaa'inatun, maysan ahaanin, bacda alfatxi, ay fatxu Maka, fatxu Maka kadib wax hijraa ma aysan ahaanin. Walaakin hase yeeshee jihaadun baa ahaaday, waniyatu, niyo, niyadoo saalixatun, wanaagsan, niyo saalixa. Waida stunfirtum, haddii laydinka bixi dalbana, fanfiruu, baxa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Wa macnaahu, micnihiisuna, laa hijrata, wax hijra maysan ahaanin, min Makata, magaalada Maka laga hijroodo, liannaha Maka saarad, waxay noqotay, daara islaamin, islaam gurigiis. Marka hijradu waxay leedahay, sida Imaamu Khadaabi uu sheegay raximah Allah tabaaraka wa tacala, laba micnay leedahay. Muxuu qofku u hijroonaya hortiis? Laba micno buu u hijroodaa. In uu u hijroonayo diintii ayaa lagu dhibayo, diintii buu daahirsan waayey, shacairtii islaamka ayuu ma tukan karo, ma soomi karo, waa lagu dilayaa, waa lagu dhibaataynayaa. Qofkaas waxaa la rabaa mataqaanaa waa hijradiiba waajib ku ah oo saasay dadku micnaha koowaad waa midkaas. Waxaa kaloo ah jira micnaha labaad uu yahay in magaalada Madiino ay noqotay caasimaddii islaamka oo islaamka mataqan looga talinayey oo wax walba oo maslaxada islaamka meeshaas looga talinayey. Sidaas darteed qofkii islaama oo meel kale jooga waxaa waajib ku ahayd inuu yimaado magaalada Madiina siduu islaamka mataqaanaa islaamka u kaalmaysto. Marka labadaas micne ayay hijradu iska leedahay. Sidaas darteed markay meeshii magaaladii Maka ay noqotay daaru islaam, wax hijraa maysan ahanin. Laakiin Magaalada Maka markii la furtay kabacdi Maka laga hijroonayo ma jirto, laakiin meeshii qofku uu ku nool yahay oo diintiisa uusan daahirsan karin oo lagu dhibaataynayo uu inuu ka hajira, hijradaas way furan tahay iyada, waa ku waajib qofkaas meeshaas uusan diintiisa ku daahirsan karin inuu ka hajiro, waa ku waajib. Markaas wuxuu yidhi Nabigu sala Allah alay slam: laa hijrata, wax hijra ah, bacda alfatxi, furashada ay bacda fatxi Maka, magaalada Maka furashadeeda kadib wax hijra maysan ahaanin, waayo dantii loo hijroonaya meesha waa ka baxdaba. Walaakin hase yeeshee jihaadun, jihaad baa jira, iyo waniyatu, niyo, niyadoo saalixatun wanaagsan, niyo saalixa ayaa loo baahan yahay iyada. Faida stunfirtum, haddii laydinka bixi dalbo oo la yidhaahdo jihaad baa loo baxaya, fanfiruu, baxa. Muttafaqun caleyh, xadiiskan waa mid la isku waafaqay. Wa macnaahu, xadiidka micnihiisu, laa hijrata, wax hijraa, min Makata, magaalada Maka laga hijiro maysan ahaanin, liannahaa iyadu saarda waxay ahaatay ee daara islaamin, islaam guris bay ahaatay. Marka Imaamu Nawawi raximah llah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waxaa laga qaadanaya xadiidka uu kulansanayaa inay tahay mucjizo min mucjizaati rasuli llah sal lay slam, mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed siiyey baa laga qaadanayaa in magaalada Maka aysan marnaba gaalo u gacangelin oo aysan noqonayn guri gaalo aysan noqonayn, islaamku uu weligeed xukumayo intii ay mataqana adduunkan u jiro baa laga qaadanaya buu yidhi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Maka waxay noqonaysaa oo ku baaqi ahaanaysaa inta uu jiro adduunku islaamka gacantiisa, saasa laga qaadanaya xadiiska Nabiga sal alla alay slam tusinaya. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, cafwan, wa can Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi abiis waxaa laga wariyey, Jaabir ibni Cabdillaah Alansaariy, Ansaar loo nisbeeyey, radi allahu canhu, radi allahu canhuma, asagii aabiis ba Allah ka raadi noqday. Qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi maca anabiyi, nebiga la jirkiisaan ahayn, sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee, fii khasaatin, duulaan, duulaan dhexdiis oo faqaala, wuxuu yidhi nebigu: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugan, la rijaalan, rag baa ku sugan, raggaasoo maa sirtum aadnaan socon masiiran, makaanu socoshii meel loo socdo, oo walaa qadactum aadnaan goyn waadiyan, tog, ilaa haddii aad socotiin ama aad togoysiin, kaanuu waxay ahaadeen macakum, la jirkiina, micigiinay ahaadeen. Xabasahum, waxaa xabisay dadka, almaradu, cudur iyo jiro ayaa xabistay. Marka qofku haddii khayrkii la samaynayey uu wax ka samayn jiray uuna jecel yahay inuu sameeyo oo markaasna uu kari waayo, wuxuu iska leeyahay ajarkii waa iska leeyahay. Ilahi subxaanahu wa tacaala waa hani. Qof mataqaanaa niyeysay khayrkii oo mataqaanaa khayrkii aan kari waayey inuu ajarkii mataqaanaa u diido, Ilahay waa ka qanisan yahay. Sidaas darteed waxaa jiray xadiid nebigu sala allahu calayh waali wasalam uu laga warinayo oo Imaamu Albukhaari uu warinayo. Dadka wuxuu u qaybiyey afar qaybood. Afartaa qaybood waxay kale yihiin qof hantiila ah oo hantidiisii ku nafaqaynaya meel wanaagsan, iyo qof faqiir ah laakiin niyeysan oo jecel haddii Ilaahay maal siin lahaa inuu ninkan hantiilaha wanaagsan meeshuu hantidiisa ku bixiyey ku bixin lahaa. Labadaas ajarka fi sawa, ajarka labadaas waa ka siman yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam inuu jiro nin hantiilaha hantidiisiina baatil ku bixinaya, macsiya ku bixinaya, iyo nin faqiir ah laakiin jecel haddii uu maal heli lahaa inuu waddadaas ku bixiyo, ku tunto, macsiya ku sameeyo oo fujuuriya uu ku sameeyo. Humaa fi lajri sawa, labadaasna ajarka waa ka siman yihiin. Qofka jecel marka waxaa fiican qofku haddii uusan hanti haysan xataa inuu niyeyso, niyada ka jeclaado, khayrka ka jeclaado. Haddii aan haysan lahaa maal waan samayn lahaa. Ilahay wuxuu kaa dhigaya ajarkaas wuu ku siinaya. Waxaa soo aroortay oo Israa'iiliyaadka lagu wariyaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday nebi ambiyadii reer Bani Israiil ka mid ah oo uu yidhi: waxaa u tagtaa hebel, waxaana tiraa sadaqadii aad bixisay Ilahay waa ka aqbalay. Markaasuu u tegey, wuxuu yidhi: Ilaahay sadaqadii aad bixisay wuu ka aqbalay. Markaasuu wuxuu yidhi: sadaqada lama baxanba, maalba malihi, maxay tahay buu yidhi sadaqada Ilahay uu ka aqbalay? Marka wuxuu yidhi: anoo maraya buur agteed baa waxaan niyeystay buu yidhi haddii aan buurtaanoo heli lahaa, dahab heli lahaa, sadaqo inaan sadaqayn lahaa. Marka niyadiisii uu niyeystay baa Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay. Wacan Abi Cabdillaahi wuxuu yidhi wafii riwaayatin rawaahu, xadiiskan waxaa wariyey, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: ilaa haddii ay socdaa aad socotiin ama aad togaysiin, sharakuukum fi lajri, ajarka way inla wadaagsanayaan.
Ajarka way idin leeyihiin. Waxaa laga hadlayay ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugan lirijaalan, rag baa ku sugan, raggaasoo maa sirtum aadnaan socon masiiran makaan socosho ama socod, oo walaa qadactum aadnaan goyn waadiyan tog, ilaa haddii aad socotiin ama toggoysiin, kaanuu waxay ahaayeen macakum la jirkiinnay ahaadeen. Xabasahum waxaa xabisay almaradu, jirada xabisay, u diiday inay mataqana ina soo raacaan. Marka waa idinla jiraan. Wa fi riwaayat waxaa ku sugnaan ilaa sharaku, meesha uu ka yidhi ilaa kaanuu macakum bedelkeeda riwaaya kale waxaa odhanaysaa walaa qadactum waadiyan ilaa sharakukum fi lajr, ilaa haddii aad mataqaanaa togoysiin sharakukum fi lajri, ajarkii bay inla wadaagsanayaan oo ajarkii bay inla leeyihiin. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska wariyey. Warawaahu Albukhaariy, Imaam Bukhari wuxuu wariyey can Anasin, Anas ibnu Maalik wuxuu ka wariy radi allahu canhu, alla karaadn qaala wuxuu yidhi: rajacnaa, waan laabannay, min ghaswati Tabuuka, ghaswat Tabuuk baan ka laabannay, maca annabiyi, nabiga micigiisaan laabannay, sala allahu calayhi waalihi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Faqaala wuxuu yidhi: ina qowman, rag ama dad, dadkaasoo khalfanaa, annaga gadaalkeenna ahaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, maa salaknaa, maanaan qaadin, shicban, gol maanaan qaadin, macnaha buurta, macnaha meelaha buuraha hoostooda, walaa waadiyan, togna maanaan qaadin, ilaa haddii aan qaadno wa hum ayagu macanaa, la jirkeennay ahaadeen. Xabasahum, kuwaas waxaa xabisay alcudru, cudurka xabisay, cudurdaar bay lahaayeen dadkaas. Marka qofku haddii wixii wanaaga la samaynayo haddii uu cudurdaar u leeyahay, masaajidka inuu jamaacada yimaado uu jeclaa laakiinse uusan imaan karin, inuu sadaqa la baxa uu jecel yahay laakiinse hanti uusan haysan, ajarkii mataqaanaa wuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala ajarkii wuu siinayaa. Marka imaam shiiqan raawigan la yidhaahdo Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey oo nebiga sal alla alay slam uu ka wariyey axaadiida 1540 xadiid. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim 60 xadiis isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu la gooni noqday 16, Muslimna wuxuu la gooni noqday 126 xadiis buu la gooni noqday. Wuxuu dhintay Jaabir bin Cabdillah radi allahu tacaala canhu markuu arag beelay kadib, sannadu markay ahayd 73kii, asagoo jira 94 sano asagoo jira. Wasallaa calayhi Abaan ibnu Cuthmaan ayaa ku tukaday. Wa can Abi Yaziida, Yaziid aabihiis waxaa laga wariyey, Abi Yaziid ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey Macan ibnu Yaziid ibnu Akhnas ah, Macan ah. Wa can Abi Yaziid, Yaziid aabihiis waxaa laga wariyey Macnin ah, Macankaasoo ibnu Yaziid ah, Yaziidkaasoo ibnu Akhnas ah, radia allaahu canhum, dhammaantood ba Allah ka raadi noqdee. Huwa asaga wa abuuhu aabihiis iyo wajaduhu awowgiis saxaabiyuuna, waa saxaabo saddexduba. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa meesha uu ka yidhi radia allaahu canhum jamacaas inuu u laabanaye asaga iyo aabbihiis iyo awowgiis. Marka qofka haddii uu asaga islaam yahay, keligiis islaam uu yahay, aabbe uusan islaam ahayn, radia allahu canhu keliya la odhanaya, ama canhaa hadday gabar tahay. Haddii asaga iyo aabbihiis la wada sheegay labadaba islaam yihiin, canhumaa baa la odhanaya, waa mataqana waa la tatniinaya. Haddii ay ka badan yihiinna canhum baa la odhanaya. Marka huwa asaga wa abuuhu aabihiis iyo wajadu awowgiis saxaabiyuuna, waa saxaabo. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abi Yaziid: kaana wuxuu ahaa abi aabbahay Yaziid ah akhraja inuu bixiyey danaaniira, dahabiyaal inuu bixiyey, diinaar dahaba, dhowr diinaar inuu bixiyey, diinaarkaa danaaniirtaasoo yatasadaqu uu sadaqaysanayo bihaa danaaniirta. Fawadacahaa wuxuu dhigay danaaniirtii cinda rajulin, nin agtiis, ninkoo filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ahaaday. Faji'tu waan imid, faakhadtuhaa waan qaatay. Faji'tu waan imid oo faakhadtuhaa waan qaatay danaaniirtii, inta mid baan qaatay. Faataytu waan u tegey hu abii bihaa danaaniirtii anoo wataan ula tegey. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa iyaaka aradtu, adiga kulamaana rabin. Maa iyaaka aradtu, macnaha waxbaa sadaqaysan laakiin adiga inaan ku siiye ma rabin, sidaas darteed lacagta ii soo celi, ninkii baan u celinaya, waa sadaqaysanayaaye. Fakhaasamtuhu waan la doodayoo ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi baan kula dooday. Waxaa idhi: rasuulka anna kala saaraya, haddii hantidaan aan qaadan karo oo mataqanaa ii bannaan tahayna hadda waa qaadanaya, haddaysan ii bannaanaynna Hadda rasuulkaa sheegaya, aab waan kuu soo celinaya. Fakhaasamtu ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyh baa uga dooday sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, maa naweyta, ay hawaaba maa naweyt, waxaad niyeysatay ajarkeedii baa iska leedahay, yaa Yaziidu, Yaziidow. Walaka waxaa kuu sugnaaday maa akhadta, waxaa qaadatay, yaa Macnu, Macniyow. Marka meeshan waxaa laga qaadanayaa sadaqada qofku uu la baxayo Ilahay dartiis hadduu ula baxay, qofkii raba ha qaatee, inuu tawaabkeedii leeyahay. Nimaa wuxuu ku yidhi: masaajid baa la dhisaya, keen sadaqa keen. Waa lacag baa dhiibtay, waxaa tiri masaajidka ku darsatay, xagga inta la maray mataqaanaa oo iska cunay oo dana kale ku fushaday. Adiga tawaabkaa waa iska leedahay, dembigana asagaa iska le, ninkaas asagaa iska leh. Inay dhacdo waa macquul mararka qaar. Marka xadiidkan saasaa laga qaadanaya. Sidoo kaleeto waxaa ku sugnayd Saxiixulbukhaariga inuu nebigu sala allahu calayhi waali wasalam ka sheekeeyey nin maal aruuriyey oo ugu talagalay inuu sadaqaysto. Maalkiibuu inta aruuriyey oo sadaqaystay, hameyn mugdi ah buu qof meel maraya u tuuray. Qofkii maalkii maalkii ku soo dhacay agtiisa wuu arkay, wuu qaatay maalkii, wuu iska qaatay. Subaxdii baa lagu sheekaystay, caawa waxaa lagu sadaqaystay nin qaniya, nin taajira oo meel iska maraya baa wax lagu sadaqaystay. Ninkii mataqaanaa wuxuu is yiri sadaqadaadii maysa ansixin maadaama ay ku dhacday gacantee nin taajira. Misna lacag kale waa aruuriyey. Hameen buu mugdi ula fiirsaday, qof meel maraya uu ku tuuray. Sadaqadii markii uu qofkii qaatay, subaxdaa lagu sheekaystay, waxaa lagu sadaqaystay maanta mid mataqaanaa gabar ee caahiraha mataqaanaa jirkeeda ganacsata oo macsiyaleeya baa lagu sadaqaystay maanta. Misna wuu calacalay, wuxuu yidhi siiyey sadaqada Ilahay ma aqbal maadaama mataqaanaa qof xun oo gacantiisa ku dhacday. Misna lacag kale u aruuriyey, wuxuu ku sadaqaystay mataqaanaa nin kale oo mataqaanaa oo tuuga. Marka subaxda lagu sheekaystay nin tuuga wax lagu sadaqaystay. Marka nebigu sala allah alay slam wuxuu noo sheegay in uu laga yaabee gabadhaas mataqaanaa ninka taajirka ah in uu sadaqadan darteed qof asaga ka hanti yar baa wax sadaqaysanaya inuu soo hanuuno oo hantidiisa wax kala baxo oo wax sadaqaysto inay ku kaliftaan macquula. Gabadha waxaa laga yaabaa inay u geynaysay waxaan iyo qurunkaane wax la'aan inay ku dhowrsataa macquula. Tuugga waxa u geynayay tuugnimada inay ahayd wax la'aan oo ku dhowrsataa macquula. Marka sadaqadaada adiga qofkii qaadanaya ha qaatay, haddaad sadaqa la baxday oo Ilahay dartiis ula baxday, thawaabkeedii baa iska leedahay. Marka meeshaas laga qaadanaya. Wacan Abi Yaziida, Abi Yaziid waxaa laga wariyey Macan ah, macankaasoo ibn Yaziida, Yaziidkaasoo ibn Alakhnas ah, radi Allahu canhum, Allah ka raadi noqdee. Huwa asaga iyo wa abuuhu aabihiisi wajaduhu awowgiis saxaabiyuuna waa saxaabo. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa abii aabbahay Yaziidu Yaziid akhraja inuu bixiyey danaaniira, dahabyaal inuu bixiyey, dahabyaalkaasoo yatasadaqu uu sadaqaysanaya bihaa dahabyaalka. Fawadacahaa wuxuu dejiyey cinda rajulin nin agtiis, ninkoo fi lmasjidi masaajid dhexdiisa ahaaday. Marka Yaziid waa saad arkaysid, lacagtii gacanta umuusan gelin qof faqiir ah, laakiin muxuu sameeyey? Sadaqatu sir, sadaqatu sir inuu la baxo raba mataqaanaa uusan aysan ogeyn qofka wax la siiyey, suusan ogaan. Waayo qofka aad wax siisay wuu maanta amaal buu kaaga hayaayo, markuu arka wuu ku xushmaynaya, wuu ku ixtiraamaya. Laakiinse hadduusan ku ogeynba ayaa kasii fadli badan. Qofkii aan wax ku ogeyn inaad siisay aan ogeyn, hadduu rabo mataqaanaa ku caynayo, hadduu rabo kula dagaalayo, hadduu rabo wuxuu rabo kaa sheegayo, inaad wax siisid uusan kuu ogeyn sadaqadii waa fadli badan tahay. Marka muxuu ku dadaalay Yaziid? Inuu sadaqatu sir la baxo soo qofku ogeyn, masaajid agtiisa dhigay, kac muusan kicin, muusan siin. Marka muxuu yidhi? Cinda rajulin, nin agtiis, ninkoo filmasjidi masaajid dhexdiisa ku sugnaaday. Faji'tu waan imid oo faakhadtuha waan qaatay danaaniirtii. Faataytuhu waan u imid, hu abi aabbahay waan u imid, bihaa danaaniirtii. Faqaala wuxuu yidhi: wallahi, Ilahi baan ku dhaartaye, maa iyaaka aradtu, adiga kulamaanan doonayn oo lacagtaan sadaqada in adiga kuu sadaqaysto maanan doonayn. Oo fakhaasamtu waxaan ula doodtagay ilaa rasuulilah, rsulka ilahi sal lla alay slam. Meeshaana ma ahan doodtagitaanku inay is haystaanoo uu caasi yahayo oo aabbihiis mataqaanaa wax ka diidayo, laakiin mas'alada xukunkeeda in la ogaado Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa sida ay ka tahay iyo rasuulka. Marka fakhaasamtu waxaan ula doodtagaye ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, maa naweyta, wixaad niyotay, ay thawaaba maa naweyta, waxaad niyeysatay ajirkooda iska leedahay. Yaa Yaziidu, Yaziidow, sadaqaad la baxday ajirkeedii waad leedahay, qofkii rabaa qaato. Walaka, adiga waxaa ku sugnaatay, maa akhadta, waxaa qaatay, yaa Macnu, Macniyow. Marka waxaa meesha soo geli kara, seebuu u qaatay Macnee qof kale wax la siiyey? Qofkan wixii la siiyey mulkigiisii ma aysan gelin oo asagu mataqaana ma uusan mulkin.
Marka lama dhihi karo qof wixii qof kale xaqiisu qaatay, qof kale xaqiis maahan, waayo mulkigiisii weli maysan gelin. Marka ninkan iyo aabbihiis iyo awowgiis waa saxaabo, siduu sheikhu sheegay oo matniga noogu sheegay, laakiin waxayba ahaayeenba badriyiin bay ahaayeen. Saddexdooduba saddexdu waxay ahaayeen badriyiin ayay ahaayeen oo duulaankii Beder way xaadireen. Marka waxaa u sugnaya xadiiska ninka la yihahdo Macan radi Allahu tacaala canhu, wuxuu ku leeyahay, wuxuu wariyey shan xadiis oo keliya ayuu wariyey. Waxaana la yidhahdaa, culamada qaar leeyihiin, laba xadiid keliya ayaa la sheegaa inuu wariyey. Imaamu Albukhaari wuxuu la gooni noqday laba xadiid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.